Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayno waraysi aan la yeelanayno dad ku sugan shacabka ka soo jeeda gobolka City, galbeedka City, oo warbixin naga siinaya saaka dagaal halkaa ka dhacay oo ay Canfarta kusoo qaadeen weerar shacabka galbeedka City, Garbaciise iyo aagaasi, oo ay wararku sheegayaan in toddoba ruux halkaasi lagu dilay, ilaa lixina ay dhaawac yihiin. Waxaa hadda khadka ku jira dhalinyaro ku sugan Garbaciise iyo Malika oo ku sugan waddanka Holland. Waxaa waraysiga qaadaya oo u qaabilsan Cabdiqaadir Maxamed oo ah wariyaha Tilmaan TV. Cabdiqaadir, welcome.
Waan dhawahay. Marka hore waxaan ku hormarayaa dhalinyarada ku nool gobolka deegaanka ku nool ayaan ku hormarayaa. Magacyadiin isu kan sheega horta marka koowaad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Magacaaga, walaal?
Magacayga waxaa la yidhaha Yuusuf Cali.
Ayaa kula joogaa, Yuusuf?
Hadda anigu keligay baan ahay.
Okay. Malika, adigu iska waran, xageed ku suganta adigu?
Salaamu calaykum walaagan. Waxaan joogaa anigu, waxaan deganahay Holland baan deganahay. Waxaanan ahay gabadh kasoo jeeda maxaga galbeedka City kasoo jeedaanahay. Dhalinyartana inanka kula hadlaya waa Yuusuf Cali weeyaan, wuxuu joogaa Garba Ciise. Inan kaloo isaguna Cabdilaahi Xasan la yidhaahdo dufo kasoo jeedina uu ku jiraa khadka, iyo maxaa yeelay inan kaloo isaguna Holland degan oo la yidhaahdo Axmed Xuseen.
Okay. Marka ugu horeyso horta dadkii maanta beshaa ku dhintay waxaanu leenahay Allah u naxariisto, waanu tacsiyeynaynaa dhammaantooda, waana ka xunnahay dhibaatooyinka kusoo noqnoqonaya gobolka muxuu ahaaye City. Marka ugu horeysa waxaan su-aasha weydiinayaa dhalinyarada ku nool gobolkii ee haatan muxuu ahaa ii sheega ku sugan maanta, sidee ayuu u dhacay dagaalkii, dadka ku dhintana cadad intay gaaray?
Marka hore anaa ku hormaraya, waa Yuusuf Cali. Waxaan joogaa hadda magaalada Garbaciise. Dagaalkuna wuxuu ka dhacay magaalada Garbaciise akabaabigeyga meel u jirto 12 kilomitr. Marka Canfartaa weerar ku soo qaaday, shacab baa jiray halkaa degan oo xoolo dhaqato ah, kuwii bay weerar ku soo qaadeen. Lix qof ruuxna way ka dileen, toddobana adu way ka dhaawaceen. Shacabkii meesha deganaa uu qaxay, hadda meel waraabi iyo xoolo ka barxa iyo wax kastaba khasaaro badan way soo gaadheen. Dhulkiina hadda waxa haysata Canfar, ma garad?
Gartay.
Marka dowladda dhexe hadday tahay iyo dowlad kaloo kililka hadday tahayna, cidna gacan kama helin ama garab lama siinin. Intaas keliya un maana caawa magaalada Garbaciise aan joogo waa bilaa koronto, korontadu ma jirto. Xagga Canfarta yay soo martaa, Hawaash meel la yidhahda korontadu nooga timaadaa, korontadii waana naga jaray. Hadda caawa berrito lasuu waagu noogu beriyo, noogu beri doono garan mayno. Cid aan isku halaynayno Ilaahay ahayna ma jirto. Wax ciidan ahoo maad aragtay dee hadda amniga iyaga sugayo oon ballanqaadna inoo qaadan ognahay ku seexanayna caano ma jirto.
Yuusufo, waxaan ku weydiinayaa ciidanka macnaha muxuu ahay Cafarta, ma ciidankii Liyu Booliiska ee Cafarta ayaa idin soo weeraraya mise waxaa idin soo weeraraya ciidan maleeshiya, dad shacab ayaa idin soo weeraraya?
Ciidanka Liyu Booliska weeyaane Canfarta oo hubaysan.
Marka wax ciidan dowladda federaalku ay leedahay ama ciidan deegaanka Soomaalida ay leedahay oo idiin dhow miyuu jiraa?
Nagama dheerin, macal kuwa militariga way joogeen meesha, wax garab ah namay siinin. Marka waxa aan ay kala cesheen oo labadii ciidankii Liyu Booliska ee shacabka leynayay iyo shacab intay dhex galeen ay dhexdhexaadin. Ciidanka Liyu Booliska ee kililka Soomaalidana meesha uu jooga kama maqnayn uuna.
Warar qaar ayaa waxay, mayd maqashaa, Yuusuf?
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Warar qaar ayaa waxay sheegayaan, idaacado qaar ayaa waxay sheegayaan in ciidanka Liyu Booliska Soomaalida ay dagaalkii maanta ka qayb galeen. Arrintaa maxaa ka jira?
Kama qayb gelin. Dhexdooda qaar kamida intay isqabsadeen ay yidhaahdeen, war shacabkeenan maaragtay lagu eegayo aan ku eegayno waa ceebe, han ka celino intay yidhahdeen, dhexdoodii ayagaaba isku rasaaseeyo, nin kamid ah bay rasaasiisi ku dhacdo hadda dhaawac ah.
Waxaan ku weydiinaya magaalada Cadayle la yidhahdo iyo magaalada kale, tuulada kale u dhowey la yidhahda Makiin, maxay ahayd Makiin, magac ma'da ka bilowda lahayd. Labadaa magaalo waxaa la ii sheegay inay maanta Cafartu ilaa dhowr qof ku dileen, magaaladiina xoolo badanna ay ku dhaceen, xoolo badanna ku rasaaseeyeen. Arrinkaa maxaa ka jira?
Kaa joogisa xoogay maanta loo risaasiyey, badhna ka dhintay, badhna waa uu ka dhaawacman yahay baa laleeyahay. Sidaas telefoonka waa lagu soo gaadhayo, wax ramsa oo ka helini ma jirto weli. Haddana dhulkuna hawo malo, hawo dhulku malo oo telefoonka 24-ka saac si lasoo xidhiidha ma jirto.
Cabdullahi, waxaan ku weydiinayaa, Cafartuma waxay doonayaan dhulbalaarsi oo waxay leeyihiin dhulkan innagaa iska lahaynoo Soomaalida xoog nagaga degtay oo dhulkeeni baan xoreysanaynaa, mise waxay leeyihiin muxuu ahaye dhulkan waxaan doonaynaa iyagoo dad Soomaali ay degan yihiin ayaanu doonayna inaan qabsano dhulbalaarsi? Maxay u muuqataa arrintoodu?
Kolkaa dhulbalaarsi weeyaan, dhulkana anna kaalay leeyihiin ilaa intii ka sokayso.
Waxaan wareysanay maalin dhoweed nin Cafar ah oo jooga Jabuuti.
Kolka shacabkii
Wuxuu noo sheegay ilaa City inay iyagu leeyihiin. Arrinkaa maxaad kaga jawaabaysaa? Ninkaasi wuxuu joogay Jabuuti, waanu wareysanay, wuxuu noo sheegay ilaa Jabuuti inay iyagu leeyihiin, ilaa muxuu ahaye ii sheegay City inay iyagu leeyihiin, ayna qabsani doonaan, ayna dib uga soo ceshin doonaan dhulka Soomaalida. Arrinkaa maxaad uga jawaabaysaan?
Horta waxa weeyaan inaad qofku de af waxba laguma yeesho, moogtahay?
Run.
Dhulkana ilaa qarnigii dee lama qiyaasi karo inta qarniyeed maxay dhulkan uu maxay Ciise degan yahay. Dhulkan waa dhulkuu Ciise ku abuurmay, dhulkan waa dhulkuu Ciise ka soo abuurmay. Qof kasta uu odhan karaa, imka anigu waan odhan karaa, maxay ahayday, Qabridahare Ciisaale waan odhan karaa, maya waxaan odhan karaa Hargeysa Ciisaale waan odhan karaa, maya Muqdisho Ciisaale waan odhan karaa. Waxa weeyaan muhiimiyaddu waxa weeyaan, war ilaa iyo dhulkan haddii iyo ku leeyihiin oo ay Cafar maxay deegaan u yahay, maxaa imika saddex magaalaa lagu daray? Saddexdaa maxay magaale lagu daray, guri Cafari kama dhis, aqal Cafara oo qoys Cafara uu kasoo toosay kama dhisna, walaa Garbaciisuna ka dhisnay, walaa Cundufuna ka dhisnay, walaa Cadaytuuna ka dhisnay. Markaa siday dhulka ku yeelan karaan dhulka haddayna deganaynba iyaku?
Walaal, waxaan su-aasha ku weydiinaya waxay ahayd Maka Malayka, su-aasha ku weydiinaya walaal waxaa weeye, haddii aynan degnayn Cafar oo dhulkaas oo dhul Soomaaliyeed uu yahay, dadka deganna dad Soomaali ay yihiin, sideebaa u hoosgeeyey inay Cafar xukunto? Sideebay ku dhacday inay Cafar territory ka mid noqdaan?
Waxay ku dhacday, ilaahow, su-aashaas waa su-aal fiican, Ilaahay kuma cadaabaynaya. Waxay ku dhacdaan kuu sheegaya. Markii maxay TPLF ay dhulka qabsatay, Tigraag markuu dhulka qabsaday, Tigraag horta isaga maxay ahayday qoomiyadaha Etoobiya degan isagaa ugu dhul yaraa. Tigraag dhulballaarsi buu samaystay. Marka qoomiyadihii isaga maxay ahayday deriska la ahaa ee Amxaar lahaa ee lahaa maxay ahayday Cafar ayuu dhul ballaaran ka qaatay. Cafartii markuu dhul ballaaran ka qaatay ayuu wuxuu ku yidhi Cafartii, dhulka Ciiseed xadka la leedihiin iyaan dhul inaga siinaya. Sidaas horta dhulka TPLF ay ku bixisay.
Waa sax, waan gartay. Marka waxaan
Cafar iyo Ciisena weligo, Cafar iyo Ciisuhuna weligood bay deris ahaayeen, way isdiriiri jireen. Waxay ahayd dad xoola dhaqataa, xoolahaasaa la isku qabsan jiray. Xoolaha marka la isku qabsan ay wax kala dilaan, waa la kala tegi jiray.
Waa runtaa, laakiin
Damaca waxaa keenay Tigraagii baa damacan geliyey Cafarta. Dee nin damac ku geliyey oo kaaga tegey kuma waxay dhulka kuma helays dhulka inaadeen.
Waxaan ku weydiinayaa Malayka, su-aasha kale aan ku weydiinaya walaal waxay tahay, dadkan muxuu ahaa Ciisaha ee dhulka Ilaahay uu ku abuuray ee intaasoo sano degnaa, ee nabadgelyadana ku degnaa, maantana ay la dagaalamayso dowlad Cafar ah. Lama dagaalamayo shacab, waxa la dagaalamaya waa dowlad Cafar ah oo weli sida aad idinku sheegaysaan, wiilasha gudaha joogana ay sheegayaan, waxaa garabka siinaya oo u hilinaya dowladdii federaalka. Arrintaa iyada ah maxaa marka calaqalli marka laga hadlo madaxda sarsare ee Ciise ee dowladda deegaanka Soomaalida ku jira, intaa ma kala hadasheen oo ma weydiiseen sababta ay dadkan u baaba'ayaan, idinkuna aad meesha u fadhidaan, berrita ayaad xukumaysaan, ayaa idin soo dooranayaa, haddii aad maanta dadkiinnii aad ku fiirsataan cadowga iyo dhibaatada maanta haysataa? Arrintaa iyada ah maad weydiiseen oo miyaad la hadasheen? Haddaad tihiin qurba joog iyo haddaad tihiin qaran joog, miyaad kala hadasheen dadka idinku aad soo doorateen?
Inaad maxay ahayde horta hadalka waxaan usii dayn doonaa inanka Cali kala geeye iyo Axmed, maxay ahayde, Axmed Xuseen baan hadalka usii dayn doonaa. Laakiin aragtidayda haddii aan kuu sheego, Horta waktigan imika, dagaalkan imika nagu socdaayi waa dagaal wakti ay Etoobiya kala guur ay ku jirta weeyaan. Ilaa iyo maalinta maxay TPLF ay waddanka ka tagtay ilaa iyo maanta Etoobiya waxay ku jirtaa halkal bay ku jirtaa. Madaxda Ciise halkaa joogtana intii dadaalkoogaa way qabanayaan, wayna ku jiraan, laakiin mar kasta waxay door bidayaan inay wadahadal iyo maxaa yidhaha nabad ay ku dhammaato ayay mar kasta door bidayaan. Waxaa wadahadalkii iyo maxay ahayd samaantiina diidan waa Cafar baa diidan. Marka afar nin amba saddex nin oo maxay ahayd dowlad sare ku jira, waxay ahayd ina garab la iswada siiyo oo dowladda Soomaalida oo dhan madaxweynaheegiiyo madaxweyne ku-xigeenkeegiyo ku maxay dowlad federaala ku jiraba ina dhan loogu soo wada jeestay ahayd. Waar Soomaalida dhexdeedna cagajiid baa ayaa inagu jira. Anu maanta baaq baan u diraya Soomaalida, maxaa yeelay kilinka Soomaalida, waar Ciisaha halkaa lagu laynaya Soomaaliyeed waa derbi weeya. Soomaali buu derbi u yahay, kilinka Soomaaliyeed buu derbi u yahay. Hadday Cafari soo dhaaftoy maxay ahayday sida ay sheegayaan ay soo dhaafto, dee maxay Qabri Dahari iyo maxay mooyaanena waa layniigu iman doonaa. Wallaahi ogsoobteeda lahaada haddii iimka wax laga qaban waayo. Hadalkana waxaan usii deynaya Caliyo, waxaan u malaynaya inaad su-aasha maqlayso iyo
Horta Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ka jawaaba.
Horta waan salaamayaa dhammaantiin. Walaalkan kulley su-aalahan soo weydiiyena waan salaamayaa. Hadalka haddii aan su-aashiisa, intaan su-aashiisa u gudbin, waxaan rabaa inaan xoogaa aan tilmaamo Ciise inuu deganaa amba Soomaali, Ciise waa Soomaali, inuu deganaa ilaa Hawaash, ilaa Matahaara inuu deganaa, oo dagaalkii migista berigii Soomaali Galbeed la odhanayay Ciisaha dib loo soo riixay dagaalkii daraaddii, maadaama Soomaali ay ahaayeen ay halgan ku wada jireen, dib baa loo soo celiyey Ciisaha. Ciise meel dheer buu ka deganaa, Canfartana daris buu la ahaa. Marka hore webigaabaa Ciisaha iyo Canfarta kala xidhayay, webigaa Hawaash iyo kala xidhayay ee halkaa ilaa Cadaytu maro. Marka sidaa ay Malika sheegtay, runtii waxaa Ciisaha dib u soo riixay markii uu qabsaday ciidankii raggii Tigreeg ay meesha qabsadeen, TPLF ay qabsadeen, ayay Ciisaha dib soo riixeen, maadaama ay Canfartii dhul ka qabsadeen, dhul iyo kaxa gobolkooga Canfarta ka tirsan ay qabsadeen, ay xoog kaga qaateen. Waxay ugu ballan qaadeen inay Ciisaha ka tallaabin doonaan dariiqa dheer ee Jabuuti ka yimaado, Ciise uu soo dhaafiyey oo Ciisaha webiga laga tallaabiyo. Dhulkaana waa dhul gaadhaya ilaa 500 oo kilomitir, dayn iyo duunyar marka laga bilaabo. Ciise xoolihiis wuxuu daaqayay ilaa maxay ahayd, maxay Hawaash. Maanta Ciise Hawaash baa loogu yimi lahaa. Ciisena waa Soomaali. Haddii aan u noqdo su-aashiisaasi, runtii waxaan leeyahay Ciise iyo Soomaali waa mid. Ciisena waa qabiil ka tirsan Soomaali ka tirsan. Canfartu waa dad Soomaali u dhigmo. Ciise weligii uu la dagaalamayey oo dee xoolo dhaqatay hayeen, sida ay Maalika sheegtay. Xoolo dhaqatadii, labadii xoolo dhaqatay mar horeba xoolaha kala qaadanayay, waxaa loogu bedelay inay ciidan iyo ciidan la dagaalamo markasto, ciidamo maaragtay Tigire isugu jiro iyo Canfar isugu jiro, iyakoo isweliba iskaashaan buursanayo, mar walba ay Canfarta usoo hiilin jireen. Marka arrintaasi waxaan leeyahay anigu Soomaalidu inay wax ka qabato. 100 jeer baa kolley arrintaa laga hadlay, arrintan in badan bay soo jiidatay. Ugu dambayn waa adigaa arkaya mar walba dhibaatada baa taagan. Marka waxa fiican runtii in si dhaqsa ah Soomaalinimo arrintaa looga jawaabo. Dadkana waxaa loo leynaya waa Soomaalinimo, maaha Ciisnimo waxa loo leynaya mar walba. Marka arrintaasi waxaan leeyahay in ay ka jawaabto dowladda Soomaalidu. Kuwa Ciise ku jiro dowladda Soomaalida ku jirana waxaan baaq u diraynaa iyakuna inay baryada badan iska daayaan iyo dowladda xaana dhexdhexaadinaysa iska daayaan, inay si dhaqsa ah arrintaasi ay ugu wada midoobaan Soomaaliya oo dhan, oo dhiigga maalin kasta daadanaya 3-daa sano ilaa 4 sano daadanaya in la joojiyo. Haddii wanaag lagu joojin waayo, dee sidii kale ay wax ku hagaagi karaan waa in lagu joojiyaan leh. Anigu waana ka baxay, waxaan uga baxay walaalaha kale.
Assalaamu calaykum. Waa anoo Axmed Xuseen oo Holland ka soo hadlay. Walaalahayo, su-aalaha isdhaafsateen waa wax jira, wax hadda ka qarsoonna maaha. Mid baanse anuu ku darsanaya waxa weeye, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Soomaali kolka la leeyahay, Ciise unmale Soomaali baa lagu sheegayaa.
Soomaaliyana way ka taliyaan. Ciisaha inta u talisa mooyaane Soomaali weyn baa joogta, dowlad Soomaaliyeedna way jirtaa meesha. Ragga bixiyena dowladdii Soomaalida unbay ahayn raggii u joogay. Iminkana iyagoo unbaa ku daawanaya dadkaas walaalahooda halkaa ku dhimanaya. Maanta nin Kenya ah hadduu Soomaaliya soo weeraro, Ciise halkaa ma joogay, dagaalka ka qayb galaya. Soomaali Galbeedba way ku dhinteen Ciisuhu. Maanta ka Jigjiga jooga iyo ka Muqdisho jooga maxay walaalahood ugu dhiman laayihin oo walaalahood ugu hadli laayihiin? Taa miyaa la garan waaye? Ciise waa ka ku dhimanaya meesha, dayr buu ini yahay maanta Ciise Soomaali u yahay. Dayrka haddii la soo joobiyo Muqdishaa la joogaa baan ku leeyahay. Ta maanta haddii la arki waayo, ta soo socota lama arki doono. Kolka ragga walaalaha ee halkan lagaga dhimanaya waxay u dhimanayaan waa Soomaalinimo. Soomaalinimayna ku daafacayaan dhulkooga. Soomaalina gargaar gacan iyo maskax iyo wax kastaba siisay ahayd. Maanta waxaad ka dhawaajisay wax ma aragtay idaacada oo halkaa tegay ma jirto. Soomaalidu idaacaday leedahay, idaacadahooga kama warramaan oo kama soo saaraan, mana tagaan. Dowladda kililka ha noqoto, kashiniila ha noqoto, kuwan kale ha noqoto, iyagoo halkaa idaacaddii wato oo tegaya oo soo warramaya ma jirto. Shalay waxaan maqlaynay dowladda Soomaalida caawisay Cafarta. Aawa kuwii halkan walaalahood baa sidaa ku dhimanaya, maxay u caawin laayihiin? Cidna kama qarsoono. Dowladda Itoobiya sidaa iyo si leeg. Kolka waxa weeyaan hadal waa la soo wada koobay, inkastoo de ma aragtay la iska arkayo, waa la dhayarsanayaa. Dhayarsiguna wax badan buu keenaa. Annaku waxaan leenahay dadka ha la gaadho, ha la gargaaro, sidii ma aragtay loogu gargaari lahaaba, gaadiid ha noqoto iyo sidii ma aragtay loo gaadhsiin lahaa wax gargaara si deg deg in loogu qabtaan u baaqaynaa maaragtay dowladda kililka iyo kuwa Shiniilo joogaba. Ninna kama qarsoono, Soomaali weyn oo dhanna way arkaysaa. Kolka dabka halkaa ka socda dee walaalahoodunbuu haystaa. Kuwii ma aragtay u dhiidhinayay ee ma aragtay u gargaarayana waa iyaka. Waxa weeyaan maanta hadday arki waayaan, berri toole way isbedeli doontaa. Kolka dowlad baa la dagaalamaysa dadkan, ma aha jabhad yar iyo ma aha waxana waa dowlad. Dowladna dowlad baa la tusaa. Kolka waxa weeyaan annagu waxaan leeyahay dadkaas si fiican ha loo gaadho, si fiican ha loo qabto. Dee annaku wax kale odhan mayna, Ilaahay ha u gargaaro unbaan odhan karnaa haddaan qurba joognahay. Kolkaa waxa weeyaan Soomaali oo dhan bay qusaysaa, Jabuuti bay qusaysaa. Gebi inay ka hadlaan, ay ka jawaabaan, ay dowladda u sheegaan, dowladda dowlad baa la tusaa. Kolkaa waxa weeyaan Soomaali way ka seexataan leeyahay, dadka walaalahooda u sara kacaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan
Kusoo noqonaya Axmed oo inaad in yar hadalkaysii adoo anaa waxoogaa ku daraya. Waxaan ku daraya anigu, war waxay Soomaalida halkaa degan waxay u dhimanayaan waa Soomaalinimo. Dagaalkii 77-kii ay Soomaaliya Itoobiya ku soo qaaday ayaa maxay ahayd Soomaalida Itoobiya degan lagu tilmaamaa sirkogobi waa lagu tilmaamaa, waa waraabe, waa waxaa la rabaa Soomaalinimo ina Itoobiya laga tirtiraa la rabaa. Dagaalkaas ayay maxay dagaalkii Soomaali Galbeed loogama horreyn dhibaata. Annaka haddaan nahay maxay ahayday dadka kasoo jeeda gobolka City, Soomaalinimaan u dhimanaynaa, horena ugu dhimanay, imikana u dhimanayna. Marka Soomaalinimadu haddii maxay ahayday de wax la wada leeyahay, Soomaalinimadu haddaanan la isku caawinayno, la isku maxay cadowga la iskaga celinaynin, war anigu Ciise Soomaalinimo waan iskaga baxayn odhan lahaa. Wallahi Soomaalidu way nagu daawanaysaa. Waa afar, waa sanadkii afraad waxaa dhibaatadaasi ay nahaystay. Soomaaliduna meel kastay joogaan ba ay nagu daawanayaan. War waxaa la yidhi qosolkuna hiilimaad le baa la yidhi, qosolkuna hiilimaad le. Maanta dagaalka ka dhacay Garbaciise, markuu dagaalka ay soo weerartameen, ay halkaa maxay ku soo weerareen dadkii xoola dhaqatadii, Liyu Booliskii Soomaalidu way arkayeen, wayna uga dhaqaaqeen. Nimankii yidhi waa ragga aan ka ridnoon ka qabanana, rasaas bay ku fureen. Wax la dul qaadan kara maa waxaas. Waana ka baxayn, waad mahadsan tahay.
Waxaan kaa doonayaa insha Allah kolley de annagu arrinkaa kama warhayno, halkan aan ka joognaa kolley wax naloo sheegay.
Inankii ka warhayay baa ku jiray, warayso.
Waan maqlayaa, waan maqlayay. Rabaa inaan su-aashaan idinkoo dhan dhammaantiin idin dhex dhigo. Waxaan doonayaa kililka Soomaalida, waxaa filayaa aad ka wada shanqariseen inay doonayaan waan waan in sheekadan lagu dhammaystiro oo dowladda federaalka iyo iyagoo ay ka wada hadlaan, ay wada fariistaan arrintani si waan waana muxuu ahaaye dib muxuu ahaaye uga wada hadlaan. Madaxweynaha deegaankana wuxuu ku hadlay hadda ka hor oo shir jaraa'id ku sheegay in gobol saddexdaas degmo ayna ahayn deegaan Cafar, ay yihiin deegaanka Soomaalida. Kadibna negotiation aan ku qaadan doono oo wadahadal aan ku qaadan doono oon dib usoo celin doono taa ka dhul Soomaali oo annaga aan leenahay Cafar ma qaadanayso ayuu yiri. Hadda amay iyagu marka hadda wadaan hawshaasi oy dowladda federaalka kala hadlayaan? Haddii dowladda federaalku ay kasoo quustaan marka inay dagaal ku qaadaan inay u badan tahay arrintaa iyada, wax warba warbixin ma nooga haysaan?
Arrinta iyada ah inaadeer waxa weeyaan, maxaa yeelay iisoo sheeg, wiigiina dhaafay waxaa lasoo diray wafdi baa laga soo diray Addis Ababa. Wafdigaasi wuxuu ka socday xafiiska wasaare ra-iisul wasaaraha, wuxuu ka socday oo kale xafiiska maxay ahayday House Federationka,
golaha federationka,
iyo wuxuu ka socday maxay ahayday golaha amniga.
aqalka sare,
Saddex wafdi bay ahaayeen. Waxay soo mareen Garbaciise, dhibaato wixii jiray waa loo warramay. Waxayna yidhaahdeen maxay ahayday xal baan raadinaynaa, rabitaankiinana waa la inii tixgelinayaa, waxaana ku warcelin doonaa Addis Ababa. Way soo baxeen, waxay yimaadeen haddana Cundufay yimaadeen. Cundufo markay yimaadeen, dadkii reer Cundufo iyo dadkii reer dal la helay iyo kuwii reer Cadaytuba Cundufay iskugu yimaadeen. Iyo kale warbixintii wixii dhibaato soo gaadhay iyo sida loo dhibaataynayo iyo sida xoolahooga iyo maxay guryahooga loogu dhibaataynayo markay ka warrameen, iyo kale waxay ku yidhahdeen cabashadii waan qaadaynaa, Adiis baan la tegaynaa. Bacdamaa ay taasi dhacday oo mar kasta ay leeyihiin rabitaankiinii baa laynii tixgelinayaa ay ku leeyihiin, Cafartii hadda way soo laba jibaartay. Maxaa la yidhaha, weeraradii way soo laba jibaartay. Marmarka qaarkood waxaad oranaysaa dowladda federaalku imashaday noo imanayso ma lugooyu noo leeyahay mise faa'iidu noo leeyahay? Waa su-aalaha Maxay la isweydiinayo weeyaan.
Lugooyo.
Marka ta labaad, wuxuu yidhi maxay ahayday Mustafa Cagjar wuxuu yidhi taaka dhul Soomaaliyeed oo ay Soomaaliyada la qaadan maayo. Maalin kasta Cafar way soo durkaysaa, maalin kasta maxay ahayday waxay samaynaysaa dhulballaarsi, maalin kasta guryay dhisaysaa, maalin kasta dad bay dejinaysaa. Hadalkii uu yidhi waxaaba buriyaba tan ay ficilkan ay maxay ahayd Cafartu samaynayso.
Hadde waxaan hadalka halkaas ka dhex galo.
Iska hadal weynaada looma baahna. Hadalkaa tiri ficil baa lagu daraa.
Malaaka waxay raalaaw, malaaka waxay raalaaw. Maadaama uu yiri Mustafe dhulka Soomaalida ay leedahay taaka ka mida la Cafar ma qaadanayso oo diyaar baan u nahay inaan negotiation ku qaadano ama dagaal midkaan noqotoba, miyayna dhici karin sometimes maahmaha waxaa jirtay Xabashi ah oo dhihi jireen, muxuu ahaaye, leebaago macnaha tuugu markuu wax xadaayo waa shaqo weye, leebaa sirano bay yidhahdeen, katayaze wanjalno leebaaga marka muxuu ahaaye
ሌብነት ስራ ነው፣ ከተያዘ ወንጀል ነው።
Wanjalno aawo marka la qabto muxuu ahaaye tuugu waa markaas waa wanjal weye. Marka may sidaas samaynayaan oo guryahan iyo waxaanay dhisayaan ay tahay tuugnimo, de marka la qabtana ay noqon doonaan maxkamada lasoo saari doono, dhulkan laga qaado, dhulka dad Soomaaliya yeelan doonaan. Marka arrintaasi miyayna dhici doonin?
Maya, anigu ta dhacaysa een anigu filayaan kuu sheegaya. Waxaa dhici doonta marka hadhow toole nin kastaba meeshuu iimka dego ayaa lagu maxay ahayday lagu sharciyeynayaa baa dhici doonta.
Dee waxaad ii sheegtay inaan Cafar Cafar mama degnaba.
Yuusuf, Yuusuf, Yuusuf uda.
Ayuswa ku soco.
Wax magacaaga muxuu ahaa horta?
Cabdiqaadir baa la yidhahdaa.
Cabdiqaadir oo waa taanaa kuu sheegay jawaabteeda.
Haye.
Mustafa kow marka uu leeyahay dhul xabal hal taaka uma ogolaanayo Canfar inay qaadato dhul Soomaaliyeed marka uu leeyahay ee maalin kastana lagu soo durgaya un dhulka ay dhul Soomaali miyuuna ahayn? Soomaalida uu sheegaya miyayna ku jirin Soomaalida galbeedka ee maxay ahayd, Daymeed iyo Dhuunyar oo maad aragtay wixii Shiniile sidaa ka ah uu sheegayaa oonan annagu ku jirin. Midda kale, marka aad leedahay waan waan miyaa yuu sugayaayo in lagu dhameeyo arrinkan uu rabaa, kolka la leeyahay waa kolka labada shacab ay isu dagaalayaan, ay labada shacabun arrinku dagaalku uu ka dhexeeyo. Hadda waan waantan ama xeerkan iska ka qabanaya ee waan waanuun inuu wax ku suga ah ee kani kaleyti u diidan waa ku nuucee ama ku iskagu samaystayba uu Mustafa samaystayba waa maya. Etoobiya haddii waan waan wax lagu wada dhammaynayo, kani kaleetana inuu booliskiisa iyo ciidankiisa iyo maxay ahayd, miyuu booliskiisa uu joojiyo, labada shacab keliya aton ay isdagaalayaan, wax waan waan baan ku dhamaynaya la odhanayo. Annagu hadda waxaanu aragnaa un dhulka Soomaalida qaybaha lagaa yareeyo inay kaba tahay dowladda kilalka oo anu baajed gaadhaya ama los awoodaan dadkan wax ku siiyaba malihiye, Canfartu ha kaa bar yarayso.
Waa run.
Iyaan annagu dadka iyagan dhibana dhibaatadu ay haysa hadda maanta u aragnaa.
Sidaa maaha, sidaa maaha, sidaa maaha Yusuf, sidaa maaha, sidaa maaha
Markaa haddii
Yusuf, sidaa maaha saaxiib. Waxaa weeye sheekadu hadda waxay maraysaa dhul Soomaaliyeed iyo Cafar. Dhul Soomaaliyeed dowladda Soomaalida deegaanka Soomaalida ku fiirsan mayso, laakiin problemka jiraa wuxuu yahay, waa runtaayo, inaynan micnaha tillaabadii loogu talagalay dowladda deegaanku inaynan qaadin ayaa saxa. Marka taasaanan garan karnaa, laakiin dhul Soomaaliyeed laakiin ma fiirsanayaan, laakiin inay tallaabadii loogu talagalay inaynan qaadin oo aynan ka jawaabin sabab kastaba ha ahaatee way iska caddahay.
Ha ma qaadintaa. Way fiirsadeenoo fiirsi waaba kuwan ku fiirsanayo ciidankii difaaci lahaa dadkan ee meesha haddana ay uba geeyeen inuu dadka difaacay dhulkii ka keeneen oo indhahooga shana ku arkaya yaa shacabkii lagu horlaynaya xoolo dhaqatada ahaa oo dhulkii laga qaxiyey oo xoolahoogii la booboo la qaaday. Markaa daawasho miyayna ahayn?
Midda kale Midda kale waxaan ku darayaa anigu dhulkan hadda imika dhulkii Canfarta laguba daray iyaka maaragtay ay tirsanayeenba sheekada way kasoo gudubtay.
Okay.
Dhulkan waa dhulkii Soomaalida caadiga ahaayeen markii in dhulka la qaybiyey ee saddexdaa degmo iyo dhulka intaa lacag lagu daray, dhulkii Soomaalidu ay lahayd iyo Canfar maanta gunta ugu jirtay 70 kilomitir soo gashay. Taa yaabka taa weeyaan walaalkayow.
Okay, su'aasheedu waxay tahay ugu dambayso, su'aasheedu u dambayso, Axmed baan idinku wareejinayaa.
Ee ay madana kamid tahay lehay kamid tahay.
Su'aasheedu u dambayso waxay tahay odayaashii muxuu ahaay Ciise, waxgaradkii, cuqaashii, ugaasyadii, suldaamadii maxay u tegi laayihiin dowlad deegaanka Soomaalida xarunta magaalada Jigjiga oo ay ugala hadli laayihiin dhibaatadan soo noqnoqotay ee dadka shacabka lagu baabi'inayo? Maxaa hortaagan inay tagaan Jigjiga? Ta kale waxaa kaloo ku darayaa Aadan Faarax waa ninka saddexaad ee Itoobiya maanta haysta.
Way ka hadleen.
Maxau arrintan uga hadli laayahay oo dowladda Itoobiya ugala hadli laayahay, takalilka ugala hadli laayahay, dadka shacabka muxuu u dhex iman laayahay oo isaga laftigiisa soo baxo muxuu u iman laayahay dadka dhexdiisa, muxuu u iman laayahay? Sababta maxay tahay arrintaasi? Maxaa haddaad tihiin Ciise ama Soomaali haddaad tihiin, labadaas arrimood iiga jawaaba.
Anu haddaan taa jawaab ka bixiyo, waxa weeyaan Aadan Faarax horta nama arki la'o. Waa runtaado, waa qofka saddexaad. Qofka saddexaad iska daya, xagga hadda imika uu taagan yahay qofka koobaad buuba isagu taagan yaho. Tigray markii dhulka Itoobiyada uu soo weerarayay qofka u horeeye tallaabo kasta oo laga qaadayo amarka ku bixinayay buu ahaaye, markasta kusoo celcelinayay. Mana mooga maalintii lagu darayay dhulkan sida khaldan loogu darayay mas'uuliyiintii ku dartay ama lagu qasbay buu ka mid ahaa ee waana lagu qasbay markay Soomaalidu leedahay. Haddase laakiin sharcigii diiday in dhulkii dadka lagu celiyo, dadka ay ka wada hadleen xataa Mustafa qudhadiisa hadalkan ay isla ogaayeen buu ahaa. Muxuu u fulin leeyahay taas? Dee annagu waxaan ogaan karna ma aha sababta ay u tahay, ilaan qofkan waa qof sare oo mas'uula, annaguna waxaan nahay shacabkii dhibanaha markastaba halkan lagu dhibayey. Odayaasha aad sheegina way tegeen mar kasta, xalaysadan bay soo hoydeen oo annagoo weli ay noo warramin oo ay Jiga toos uga yimaadeen, annagoo weli ay noo warramin buu dagaalkan maantana dhacay.
Axmed oo kusoo wareeg marka insha Allah.
Okay, aad baad mahadsan tahay Cabdiqaadir. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiqaadir oo waraysiga qaadayey. Haddaan aniguna hal su'aal idin weydiiyo, horta arrintan saddexdii sane u dambeysay dad shacabkan galbeedka City waxaa ku socda weerar joogto ah oo ay Canfarta soo qaadayso. Mar walbana waxa weerarka soo qaadaya ee dadka shacabka xoolo dhaqatada laynaya waa Canfarta.
Ciidankii Liyu Booliska ahaa waxaan la soconnaa in Mustafa Cumar iyo cabinetkiisa inta gacmaha taageen ay dhaheen waan soo celinaynaa, ciidan baan geenaynaa, kadibna ay iska aamuseen oo ay muxuu ahaa ay noqotay shimbirayaho heesa. Ma la dhihi karaa marka shacabkan la xasuuqayo, aamusnaanta ay aamusan yihiin dowlad deegaanka Soomaalida, weerarka Canfarta ay waddo waa sheeko ay isla wadaan oo isla og yihiinba dowlad deegaanka iyo federaalkaba in la barakiciyo dadkan, Canfarta dhulkan ay qabsato? Ma la dhihi karaa arrintaas? Dhammaantiin ha ka jawaaba.
Arrintaa horta anaa ku hormarayo. Horta waa sidaad sheegtay oo runtii waa qawda maqashi waxuu qaban baan anigu u arkaa hadalka saad u dhigtay weeyaan. Haddii ay damiir leeyihiin raggani, kuwa Ciisaha matalayo ee ninka Aadan Faarax ku jiro iyo madaxweyne ku-xigeenka maanta yarka halkaa jooga isaguna ku xigo madaxweyne Cagjar ku xigo, rag badan oo madaxa jooga meesha iyo de Soomaalidii oo dhan, arrintan haddii ay xoogga saaraan, ay yidhaahdaan maaragtay arrintan waa dhulkayaga, ay ciidan la geeyaan, anu waxaan u arkayaa wax saxa inay arrintan wax sax tahay oo wax lagu qabsan karin. Laakiin sharciga iyaku ay raadinayaan Soomaalidu maxay u raadin weyday Canfare? Sharcigu muxuu u qaban waayey Canfar? Waa su'aal la isweydiiyo. Sharciga Soomaalidu ka cabsoonayso maxay in Canfarta uga cabsoon weyday? Marka arrintani, Axmedow, saad u dhigta weeyaan, arrintan waa arrin ka weyn dadka masaakiinta ah ee meesha lagu gumaaday ka weyn. Waa arrin dowladda Soomaalida iyo dowladda Canfartu ay isla ogyihiin baan u odhan karaa, waana ka baxay.
Waa say u muuqato. Hay Malika, adigana say kula muuqato arrintan?
Inaadeer, waxa weeyaan Axmedow, horta maxay ahayday su-aashii hore ahayd, ugaasyadu maxay iyo oda dhaqameedyada Ciise maxay u tegi waayeen Jigjiga? Inaadeer, way ka daaleen, way ka daaleen Jigjiga. Malaha inta jeeray tageen dee timahaaga maxay ahayday tiradooda ka badan, way ka daaleen. Nin fadhigaaga arkayaa la yidhi looma saro joogsado. Dowladda Soomaalida ee kililka Soomaalidu, anigu marka andha kastaba ka eego ee si kastaba u maxay ahayday rogrogo, waa dhulkan maxay ahayday dhulku habay niga kala yaraado, Cafartu waxay qaadanaysa ha qaadato, dad wixii ku dhammaanayana ha ku dhammaado, wax saa u eg weeyaan. Laano kilil dhan oo Cafareed ayaa dad Soomaaliyeedoo maxay ahayday reer guuraaya oo maxay ahayday xoola dhaqataa laynaya. Damiirka waa waxa weeyaan waxaan ku qiyaasi inaadan fikirkii baa naga baahay, laano waa dhibaatadii baa nagu fara badatay, fikirkii baa naga baahay. Waxaan filanayni iyo waxaan sugayni iyo waxaan maxay ahayday martabada meesha noo yaallaa maba jiraba.
Okay, su-aasha kale idin weydiinaya waxay tahay, ciidan baa la keenay, ciidankan Liyu Booliska oo la keenay magaalada muxuu ahaa Dan la helay wiiggii horeeto waa la xasuuqo, ciidan badan baa laga dilay, Canfartaa soo weerartay. Haddana waa weerarkii labaad oo ay soo qaadaan dad shacaba ku laayaan. Waa maxay sababta ilaa iyo hadda ayay kula tahay ay dowlad deegaanka uga aamusan tahay, ciidan gurmadan loogu soo diri waayey? Xaggee wax ka khaldan yihiin?
Aniga Axmed uu jawaabta kusiintaa.
Ku soco Yuusuf, ku soco.
Aha, haye.
Horta waxa weeyaan Soomaalidu aan gawso waraaba guda ka xidhiidhsan waxa la yidhahdaa jirta.
Haye.
Canfarta iyo annaga meeshan waxa inooga muuqata ama se ay noola eg tahay Canfarta iyo Soomaalidu waxay heshiis ku gaadheen oo dadka in lagu dhameeyaa. Kolkaan annagu maskaxdeeda raadina miyuu jiraa baan is odhanaa, sababtoo ah ma arkilo ciidanka Liyuu Booliska waa geesiyaashii Soomaali oo dhan ka dhexeeya weeyaan. Ku ay Ogaadeen gaar u leeyahay maaha, Ciise kuwu gaar u leeyahay maaha, kuwa Mustafa gaar u leeyahayna maana. Soomaali oo dhan bay difaacayeen. Dhulkii ay difaacayeen ay ku dhinteen tallaabaan qaadaynaa buuri, wax tallaabo u qaaday ma jirto. Haddana ciidankan aan kuu sheegay dadka inay difaacaan buu u keenay, maanta ku daawanayay isagoo dadkii inay difaacaan uu meeshan u keenay dhulkana inay ridaan ayaa maantana tallaabaha qaadina lagu yidhi oo lagu daawanayay. Kolkaan leeyahay waa gawso waraaba guda ka xidhiidhsan. Arrintaa mayna ahayn, mayna ka muuqan meesha heshiis ay ku gaadheen inuu ka dhexeeyo Canfartii olose madaxda kililka.
Waa arrin su-aal jawaab u baahan weeyaan runtii. Ciidankan la keenay muxuu ahaa gobolka City, galbeedka City ee la keenay shacabka difaacaan, haddii shacabka lasoo weeraray oo difaaci waayeen, annagu wax caddayna weli uma hayno, laakiin hadalkiinaan qaadanaynaa maadaama aad dhahdeen way ogaayeen in weerarka lasoo qaadayo, dagaalka socday ogaayeen, tallaabana mayna qaadin. Hadalkiinaan qaadanaynaa. Arrintaas waxay u baahan tahay baaritaan bay u baahan tahay.
Waxaana loo baahay mas-uuliyaddeeda in la qaataa loo baahaya. Ciidanka sababta loo geeyay meesha maxay tahay haddayna shaqadii loo geeyay ayna gudanaynin? Meesha ay soo weerartay Canfartuna waa degaankii Soomaalida, ma aha saddexdii magaalo ee lagu daray Canfarta ma aha. Marka something wrong, waxbaa khaldan, waxbaa khaldan. Marka baaritaan baa loo baahan yahay. Baaritaankaasna runtii investigationkaasi ciddii samayn lahayd iyadana in maaragtay laga hadlaa loo baahan yahay. Annagu barnaamij baanu qabanaynaa wiiga dambe haddii la arrintan aan ka hadlayno oo aanu dad badan ku invite garaynayno. Something wrong, waxbaa khaldan. Mustafa Cagjar haddii uu leeyahay anigu dadka gobolka City mas-uul kama ihi, ha la laayo, ha la xasuuqo, ha caddeeyo. Haddii uu leeyahay waa dad ka tirsan dowlad deegaanka Soomaliya waan difaacaynaana, ha difaaco. Wax u dhexeeya ma jiro, nothing in between, wax u dhexeeya ma jiro. Laakiin say hadda wax u socdaan, dowlad mas-uuliyaddeedii gabtay oo durbaan beena garaacaysa oo maaragtay dadka been u sheegaysa ayaa ka muuqata halkan oo aan ka soo baxayn miisaanada.
Waar Axmed, Axmed
Waxaan marka annagu waxaan annagu aan ku ugu baaqaynaa dowladda federaalka iyo dowlad deegaankuba inay iscasilaan wax kasta u qaabilsan arrintan. Dadka shacabka waa la laynaya, dhiiggii baa daadanaya, dadka waxay u baahan yihiin
Waar Axmed oo inaadeer, anigu midaan kuugu daro.
Dhiig joojin bay u baahan yihiin dadkan.
Maalintii dhaweysay Liyu Booliska meesha ku laysa Cafartu, raggii dhashay Allaha u naxariistee, waxayba heleenba ididiilay heleen. Liyu Booliska meesha joogaayey Cafartiibu lagu ilbixiyey, Cafartii baaba kule annaku Liyu Boolis baaba layna ididiila, Cafar ididiilayba heleenba.
Ku faanayaan, ku faanayaan. Marka
Way ku faanayaan, ididiilay heleen.
Hal hal daqiiqaan idin siinayaa, waa ku dheeraanaa barnaamijka, waa ku dheeraanaa waraysiga. Hal hal daqiiqaan siinaa. Maxaad fariin u diraysiin shacabka Soomaaliyeed ee 10-ka gobol degan? Maxaad fariin u diraysiin? Maxaad se fariin kale u diraysiin maamulka meeshan jooga ee ku daawanaya dadkoodii oo la laynayo? Hal hal fariin u dira.
Assalaamu calaykum. Axmedow, waxaan ku leeyahay Soomaali waa looga baahan yahay in walaalahoodu wada hiiliyaan. Kow.
Good, haye.
Laba, madaxdooda iyo oqaashoodu inay is arkaan, ay arrinka meel ka gaadhaan, ay ka dhiidhiyaanna waa looga baahan yahay. Ta saddexaadaan ku darsanaya walaalkay waxa weeyaan, haddaad leedihiin haddaatiin dad ma aragtay idaacad leh oo waxaa linaga baahan yahay idinka qudhadiina inaad Aadan Faarax ha noqoto, ina Cagjar ha noqoto, inaad waraysataan ood runtii heshaan baa linaga baahan yahay. Idinka dhinaciina dadaalkan inaad qabataan baa naga jecel laha.
Waan dabagelaynaa, ballan weeyaan, waan dabagelaynaa, waxaan isku dayaynaa saan ku heli lahayn, waan dabagelaynaa.
Aniguna waxaan fariin u diri lahaa, inigana fariin baan idin dhiibayaa mas-uuliyiinta maad aragtay deegaankana. Fariintaan u diraya waxa weeyaan, war dadkan dadkeedka mas-uulka ahaydeen weeyaan, ha la gaadho, ha la garab joogsado, ha laga difaaca cadowga. Fariinta iniga aan nii dirayana waxa weeyaan inaad maaragtay warbixinada aad maaragtay telefoonada iyo aagaga dagaaladu ka dhaxayaan. Sida ta noogu xun waxa weeyaan ma helo cid warbixin naga qaada ama telefishin nagala xidhiidha oo warbaahin ah oona lama jirto. Teleefoonadeeda inaad nala soo xidhiidhaan oo wararka iyaga naga tabisaan baan inigana fariin idiin dhigi lahaa.
Waan qaadanay. Anagu Tilmaan TV haddaan nahay waa warbaahinta keliya ee u hadasha galbeedka City. Cafar intaanu barnaamij ka qabanay nu muxuu ahaa toosh ku daarnay, u malayn mahayo warbaahin Soomaaliyeed oo ka qabatay. Haddana diyaar baan u nahay, wixii soo kordha nala soo xidhiidha, teleefonka annaga waad haysatiin. Anytime we are ready for you. Waxaana diyaar u nahay inaan idin garab istaagno.
Maasha Allah, waan ku hambalyaynaa Axmed. Waan kolley hadalka waa la dhameeyey. Fariinta dee aad gudbinaysaan un baan kula gudbinaynaa inigana Tilmaam TV iyo inta ku xiran oo dhanna waxaan leenahay hambalyaan leenahay hawshaad wadiin. Waa TV-ga keliya hateen aanu ku hambalyeynayno inuu galbeedka City garab joogo madaxda maxay ahayd City iyo madaxda dowladdeegaanka Soomaalida ilaa Aadan Faarax, kuwa federaalka ku jiro dhammaantood. Inta inaad meedaanta keentaan oo aad gegada keentaan tiraadiin maxaad dadka u qabateen, maxaad dadka san ugu galaysaan tiraadiinna, waan iga sugaynaa insha Allah haddii la yidhahdo.
Aad baad mahadsan tihiin. Yaa dhiman oo hadda wax ku darsanaya mise waan soo xidhnaa?
Xabadda anu ku daraya.
Maxay ku dara Cabdilaahi?
Anu waxaan ku darayaa ninkani Soomaaliya oo dhan maadaama ay tahay maanta
Codkaaga go'ay, laguma maqlay walaal.
Hadda sida imika loo joogana meesha dalna hele hadda imika waa dariiqa Etoobiya dhex maro, waa loo gaarmee intay u jirta in kale. Imikana haddan Cafar baa gaar ka hayso. Dowladda Soomaalida liyuugeegana way ag joogtaa, way eegaysaa.
Dhasha hadda saacaddan ay joogo way banaan baxday, waraabicin dhibaato kasta way ka baxday. Laakiinse waxaa leeyahay hadday Soomaali ay hanana soo gaadho gurmadkaana, hadday ciidamada Etoobiya tahay iyo hadday ku Soomaali tahayna way og yihiin, hanana soo gaadho, waana la dhimanayaa.
Okay, aad baad umahadsantihiin, waan idinka mahadnaqayaa Cabdiqaadir.
Axmedow, Axmedow, intaadan ka bixin, Axmedow, anigana baaq baan dirayaa, baaq, aniguna baaq baan dirayaa intaadan bixin. Waa Cabdiqaadir. Waxaan leeyahay geesiyaashii Liyu Boolisow ee caadiga ahaa ee lidin yaqaana ee muxuu ahaa Geeska Afrika ka tilmaanaw, dadka shacabka ee meesha lagu baabi'inayo u gurmada, waa walaaladiina, waa Soomaali weeye, walaaladiina weeye, u gurmada, dhiigooda daadanaya ha fiirsanina. Geesiyaashii waxaa tihiin Kililka Shanaad, u gurmada walaalihiina ayaan idin leeyahay. Anigu Liyugan si gooni ula hadlaya, geesiyaasha Liyu Booliis ee la yaqaana, aad looga yaqaana deegaanka, dadka walaalihiina Ciise ee walaalihiina ee Soomaaliyeed u gurmada, ha fiirsanina, u gurmada. Siday Cafarta ugu dagaalamayso Liyugeeda dadkooda ugu dagaalamaya, idinkuna ugu gurmada walaaladiina ayaan anna intaas ku daraya.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiqaadir. Waxaan waraysigii aan la yeelanaynay dhammaan dadka maaragtay kasoo jeeda gobolka City, gaar ahaan galbeedka City, oo warbixin laga siinaya dagaalkii maanta dhacay, iyo Cabdiqaadir oo waraysiga qaaday. Dhammaantiin waa idiin mahadnaqaynaa. Halkan waa Tilmaan TV, akheerta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin, oo idiin soo gudbayno waraysiga aanu ka qaadnay dhalinyarada ku sugan gobolka City, galbeedka City, gaar ahaan magaalada Garbaciise iyo magaalada kaleete la yidhaahda Cadaley. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo warasyada aan qabano. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ku hadlaa dadka aan codka lahayn ee Soomaaliya ayuu u hadlaa. Waa TV-gaagii. Fadlan share garee, gaarsii guruubyada asxaabta.